Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, kusoo dhawaada rootiinkeena maanta. Meel walbaa joogtiin, dal iyo dibad, waxaan idhahayaa caafimaad. Igu fiirsaday fiidiyoge. Waa kana rootiinkeena maanta intoo ka bilaabana. Hadda waxaa wataa taraqeyga ama kibriid sida uu ka seesiin. Waxaa rabaa bacdaas baastada inaa ku shito dibka. Bacooyin kalaa jiraan, bacaha lagu soo adeegan iska ilaaliya, kuwaas nigu gubin iyo nigu dhegin. Anin intaa ka bilaabaa dabkeyga shidanaa. Rootiinkeyga saakale labada maalin waan iga mashquula, asxaabe. Waa ogtiin hooyo ilmahaas ina ahay, danyar ay qabsatay. Waa kan hadda rootiinka waan iisoo duubay. Saake mishaari ma aha saaka, waxaa waay canjeero. Rootiinkeyga qaxootiga waa ruqyadiina qaxootiga fiideo niigu soo duubas, ma fahanteen? Haddana dabkaa shidanooyaa, bacdaasa dabka inaa ku shida rabaa. Markaa ku shida, asxaabteeda, waxaa rabaa saaka bilaabka dabka anoo shidaa ugu bilaaba. Daashkaa xaaqday, waa kan burjikadaa shidooya. Hadda maxaa rabaa markaa shida, asxaabteeda, ila socotiin oo maleena. Vlogana meel fiican aa gaarsiisan, intaas in ka badan aa ii gaarsiin fiidiyoyaasha rajeyna, asxaabteeda. Haddana waa kan bacda kale, bacda hore weedanta, bac kalaa soo goostay. Waxaa rabaa inaad dabkaas dhimbisha seerta oo kibriidka aa kasoo daar inaa ku shido. Waxaa rabaa markoo ii qaxo dabka inaa shaaxa saarto. Asxaabe, waa ogtii maano hooyo ilmahaas inaay amiir intoo jiifaa wuxuu dhigaa saaka quraacda boobsi, laakiin waa kana aawahe oo soo kaca anoo howsha dhex ku jiro. Codka haddaa saarooyaa. Marka howsha iska baga fiidiyooga, fiidiyo YouTube duubow hoolaa laga maraa iyo shacni. Waa ogtihiin dhuxusha waa kaasaa, waa saa saartay bacdayda, waa kaasaa, waa shitay. Iska ilaaliya dhiilahay. Marka oo ii qaxo inaa shaaxa saaraa rabaa. Haddana waa kaas dabkeyga waa shitay oo ii qaxoya. Waxaa taagana geeskaas wax ka saarsaarooya. Hadda ka hor anoo Soomaaliya joogo bacshida ayaa igu dhegtay salaada subaxeed. Anila guriga soo joogo, anila kaliyeele ooyin leh. Waxaa sameynaya haddana jalmada raacsiinooya. Jalmada waa iska raacsiiya, waayo habeenka alaabta daa dhaqo inaad iska raacsiisid laazim waa horta. Waa kaasa daboolka jalmada raacsiiyey, dabkeygaa saartay, waa igu qaxaale, fahmin asxaabteeda. Jalmada inta ii saaran tahayna waxaa rabaa inaa wax kale sii qabsado, asxaabe. Waxaa taaganaha jalmadeyda, waxaa taaganaha intaa lee. Marka waxaa qof u sheekeyna, marka gacmaha markaa sheekeyna dadka waxaa gacmaha taataago. Jalmada waa kan, way soo karkartay. Haddana sokortii yaa lagu shubaa. Sokorta markaa ku shubanay, qarafyeelka mar horaa soo diyaarsaday, tarmuuska waa soo dhaqday. Waxaa taagana, asxaabta, waa kana jalmad sokorta waa ku shubay iyo qarafaha. Waxaan taagana inta jalmadii wax dhan isku soo karkarayaan suga bal. Haddana waa kana caleenta ku shubanayna, asxaabteyda. Caleenta koraa usoo qaaday. Caleenta waxaa taaganahay caleen ku shubma jalmada, waa ku shubay kisiyaasaan dhahoyaabo sininka Carabta camal. Asxaabteeda, igu qaad fiidiyoogii. Waa kaasaa jalmada inta ii karkareysa. Waxaa rabaa tarmuuska biyaha kasii daadsanaa, sii hoorina. Tarmuus nadiif badana inaa shaax caraf badan ku shubtaa rabaa. Dhow marka qofka cabaa shaaxan qarfeelka saa carfa inaa dhaha ma ahano, saasaa fiican. Jalmada iska daboolay wax yar. Shaaxa waxaa rabaa, ani waxaa jeclaa intaa kuwa tarmuus ku shubin inaa iska dhadhamiyo, yaa inaa tarmuuska aad dhamiya, inaad markaa dhamiyo kadib inaa ku shubaa jeclaa, asxaabteeda. Waa kaasaa kis yara meeshaas kusoo shubtay, waa dhaminooyaa. Markaa dhamiyo waxaa tarmuus ku shubana, waaba isla arkeen ama asxaabteeda. Haddana waa kaasaa tarmuuska ku shubtay, tarmuuska ku shubaa. Markaa ku shuban waxaa rabaa canjeeradii. Waaba arkaysin tarmuuskeygan waa ii buuxsam, waa xirtay, furkaa saartay, birta dabka inaa dhuxul kusoo shubtaa rabaa. Haddana waa kaasaa birta canjeeradaa saaranay. Maanta birta noo saaran yahay waa daboolkaa saaruune. Waaba arkaysiin, asxaabta. Waa kaasaa birta intay soo kululaanaysaa sugooyaa. Waxaa taaganaa birta hadda iisoo kulaata canjeerada duwaa. Asxaabi, waa ku mahadsantihiin asxaabta qaar iisoo qorayaan Ruqiyo. Waa kaas hadda noo soo kulaatay. Mase suxuunaa. Markaa masax waxaa rabaa canjeerada ugu horeysa bismillaah inaa dhaho saaro. Waxaan taaga birta kastoo qaboob waa kaa kululaato. Dhuxusha markoo ma qaxinin. Hadda aba soo xasuusto, waxaa rabaa inaa babiyo geedanita markii la babiyo leh ee soo kastoo soo kululaata. Haddii kale shibaa ka dhiga canjeero cadcad ay soo saari lacana. Canjeero cadcad adduunka uga necbana. Canjeero waxaa rabaa qurux badan oo gaduudan. Yaa idinkana commenti kusoo ammaantiin tii daraatoo ka darnaa rabaa, asxaabi. Igu qaat daweelaa socoto. Codka xilligaa saaro, codkeyga hadaa maqlosiina. Waxaa kaasaa yaa haddana waa kaas inay i kululaato in kale afiirina ansaan dabeecadeyda waa Midda ugu wareysa waa tanaa. Bismillaah, kusha barta waa kasaasaa u wareejistaa. Ani qofba si u wareejistaa canjeeradan, saana ugu wareejistay. Haddana waa kaasaa, way soo bislaatay, waa bixinooyaa. Geesaha inaa ka bixiyo, gacanta ku bixiyaa jeclaana canjeera. Hadaab gacanta ku bixinana canjeera maana taagana. Midda kale geliyo, midda labaad waa taasa. Canjeeradii saas ay igu soo baxda. Waa niitusoo asxaabi, canjeerada saas ay u gaduudataa taaganahay. Markaa ka bixiyo canjeeradana waxaa rabaa waa sugaya. Asxaabteeda dhammaantiin waa ku mahadsantihiin. YouTube-ka inaad share gareysiin oo fiidiyoyaasha meel dheer gaarsiinaa rabaa. Ana hadda YouTube hadda waa ku cusbahaa, si dadka caanka camal inaa iga dabageysiin oo kor iisoo qaadiin, walaashiina ahay. Canjeerada waa taas saxan ku jirto, waan igu qabtay si qurux badan ay igu dumoosaa. Xaliyaan garaacay canjeerada habeenkii qasta subaxsa ila cunuga dugsi geysana alisey aa ugu wato. Waata mida kaleetana saana igu gaduudatay canjeeradeyda. Axmed marka caloosh u buuxiyo waxaa rabaa inaad dugsi geysto. Asxaabteeda waa ogtihiin, canjeeradana saana si qurux badan ay igu soo baxoosaa, waa arkoosiin aa u maleynaa. Asxaabeed, ani Maxamed waa isku qanacsanaan, dad isjecelaanahana, oolaad korsanoo isqaxooti joogno. Daraad waxaa arkaa comment xun badan ay soo qoreysiin jareerkan. Qofka qabiilkiisa inaa ku faquuqday maahan. Ani Maxamed nolosha waxaa jecelnaa inaan maanta meesha taaganahana meel ka sareysa isla gaarno, aa ilmaheena korsan, hooyo aabo ilaa calaf niskii dare. Wixii dhaca way dhaceen. Hadda waxaa la haddii tan se ilmuhu korsanaa oo nolosha heer uu gaarnaa aa taaganaan, ma fahanteen yaa? Ani Maxamed waxaa rabnaa insha Allah maalin un waa gaarayna. Anaka mise dhehna qaxootiya imaanaysin, laakiin hadda waa imaanay, laakiin waa maalin un waa ka baxeena insha Allah. Waana rajeynaynaa inaan ka baxnay. Idinkana waa arkaysiin dad badan daraad markaa video TikTok soo dhiga dheheen, maasha Allah Ruqiyo, maalin un waa ka baxeena, ma fahmino asxaabe. YouTube-kana meel fiican gaarsiiyey, wadada 40-ka gaar lehna u socona asxaabe. 100-ka inaa geesin waa jeclaa lahaa. YouTube-kana ay daawatiin. Ana waxaa ahay waxaaba go'aan usoo qaatay inaa ilmaheyga korsado, ah meel dheer isla gaarna ani Maxamed insha Allah. Haddaad dadaashido, Ilaahay barisid, Ilaahay taladaa saaratid, wax ma kaa halaawayaan. Alxamdulilah haddaa caafimaad qabno. Waa kaasa canjeeradan xagga ay igu jirta asxaabteyda. Weelkaasna canjeeradaa saartaa. Ilaa canjeerada waxaa daboolay qaxootiga, dabeelaa socoto, dabeel xunaa socoto, moogido ciida haday canjeero kaa gasho qofkaa cuneys ma lahan. Tii canjeerada ciida kulaad waa lagu dhahaa, moogida martiyaa ku imaa karto. Annaga canjeerada waxaa rabnaa inaan ku quraacano, aanan ku qadeyno. Subaxda hore shaaxa lagu cunaa, qadadana dalac bilaash ama waxaas markaas u karsatid. Yaa habeenka saacasho fiican ilmaha uu karsada. Asxaabteeda waa mahadsantihiin. Intaan inka badan inaa geesinaa rajeynaa. Waa kaasaa hadda canjeeradaa bixinooyaa. Yaa canjeerada inaa baxsada, waa taas canjeeradeeda. Waa kaasaa, waa baxsada xagga kurid, waa midda ugu dambeysa waa taagana, waa dhameeyey. Yaa haddana waxaa rabaa birta inaa ka degsado, geesaha ka fujinayo. Waxaa rabaa markaa ka fujiyo aa dejiyo asxaabteeda. Waa kaasaa birta waa dejiyey, canjeerada meeshaas noogu eg tahay, waa dhameeyey. Waxaan ii dhihi lahaa waa taas canjeerada waa dhameeyey. Bye bye, kheyr aan ii rajeynaa, caafimaad. Subscribe-na hala dhaho YouTube-ka.